Guddiga Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Kulan howleedkan oo soconayay saacado fara badan, isla marhaantan ay ka qaybgelayeen badiba agaasimayaasha guud ee cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi magacaabay ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowliga ee dalka, oo muhiimadiisu ahayd mid ku qotonta sidii loogu hooga tusaaleyn lahaa shaqooyinka horyaalla ee xafiisyada ay ka howlgelayaan iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin lahaa nidaamka dhanka maamul wanaagga ee xafiisyada dowliga ee dalka, ayaa abbaara subaxnimadkii hore saaka ka furmay halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaa kulankan dhanka kale goobjoog ku ahaa wasiirada wasaaradaha diinta iyo qaafta Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, mas-uuliyiinta ugu sarreysa komishanka maamul wanaagga qaranka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan komishanka maamul wanaagga qaranka oo iyagu ahaa qabanqaabiyaasha iyo sidoo kale diyaarinta kulanka maanta. Ugu horeyntana waxaa goobtaasi ka hadlay Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga qaranka, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey barnaamijkan muhiimadda gaaraanida ku duugan, dhanka kalena soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Kulankan oo runtii muhiimad weyn inoo leh, komishanka maamul wanaaggu isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo, isla markaana kaashanaya hay-adaha ay bahwadaagta yihiin, wuxuu idinku yeedhay in aynu isla falanqayno, induction iyo tababarna ku kala qaadanno doorka maamul wanaagaha aad ku leedihiin agaasimayaasha guud, sidoo kale waajibaadka iyo shaqada laga doonayo agaasimaha guud maxay tahay.
Waxaa sidoo kale iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax oo dhankiisa faahfaahin dheeriya ka bixiyey nidaamka dhanka shaqada ee xafiisyada dowliga ee dalka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sofi iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Iyo hay-adda shaqaalaha iyo hay-adda maamul wanaaggu runtii waxay wadaagaan waxyaabo fara badan oo qaranka ay u qabtaan. Marka waan ku ammaanayaa runtii hay-adda maamul wanaagga oo mar kasta dhinaca horumarinta maamul wanaagga door weyn ku leh, oo runtii in lagu ammaano mudan.
Waxaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, waxaad jeceshahay in amarkaaga la qaato, waxaad jeceshahay in shaqada aad cid u dirto siday tahay looga soo baxo. Adigana waxaa lagaa doonayaa taas mid lamida baa lagaa doonayaa, inaad shaqaalahaaga ixtiraamtid, aad qadarisid, ay ku arkaan kal ab alxanuun, sida aabbe waxa weeyaan kalsooni badan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamaya qolada maamul wanaagga oo hawshan inoo daadihinaysa. Agaasimayaashana waa mahadsan yihiin.
Governmentka waxa la yidhaha web presencega, oo markay Somaliland noqoto halkee xogta laga doonaya. Marka kolley inaad taa nagala qayb qaadataanna waan idinka fadhinaa. Guddoomiyaha kolley commissionka maamul wanaaggan aad u mahadsan yahay. Soo dhowaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa technologyga cidma leh, waa kolba sida looga faa'iidaystan weeye. Cid waliba sida uga faa'iidaystay maaragtay ayay hor ugu horumaraysaa. Aad baan idinku soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin.
Markii ay soo dhammaadeen khudbaduhu, waxaa dhanka kale goobtaasi si rasmiya loo gudagalay barnaamijyada iyo sidoo kale casharada la xidhiidha nidaamka dhanka shaqada ee agaasimayaasha guud iyo xafiisyada dowliga ee dalka, oo ay soo bandhigayeen tababarayaal iyo sidoo kale xubno aqoon durugsan u leh, iyadoona intaasi kadib su-aalo dhowra dhanka kale laysku weydiiyey kulanka. Waxaana gunaanadkii shirkan iyaguna dhankooda goobtaasi ka dareen celiyey muhiimadda gaaraaneed ee kulanka maanta uu lahaa xubno ka mid agaasimayaashii guud ee ka qaybgalay kulankan oo dhankooda ku hadlaya afka agaasimayaasha guud.
Wax fudud baa haystaa. Marka waxaan jeclaan lahaa DG-yada in marmarka qaarkood loo qabto iyagoo isku dhan, say ragga cusub iyo raggii muddada soo joogay ay khibradda isku weydaarsadaan, oo taasna shaqadu bay qurxinaysaa.
Waan ku ammaanayaa hay-adda maamul wanaagga oo sidaan idiin sheegay komishanka iyagoo cusub door weyn ka lahaa dhismihiisa iyo in habraacyadii maamul oo dhan ay naga caawiyaan, agaasimayaasha guuda xilka ku cusubna ay qayb ka noqdaan sidii hawsha maamul wanaaggu ay ugu hirgelin lahaayeen.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya kulankan usoo afmeeray gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali, isagoo u mahad celiyey ka qaybgalayaashii kulanka iyo sidoo kale xubnihii aqoon-yahanadii bixinayay tababarka, dhanka kalena dul istaagay obocda gaarahneed ee xafiiskoodu ka lahaa qabashada kulanka maanta.
Kulankani ay muhiimad annaga noo leedahay in agaasimayaasha guud oo halkan 8:30 subaxnimo ilaa 1dii halkan fadhiya annaga muhiim bay noo tahay commission ahaan, waayo maadaama commissionku sameeyo kormeero la xidha saacadaha shaqada oo hay-adaha dowladda uu ku tago, oo ay dhacday commissionku isagoo sameynaya kormeero.
Uu arko inta badan xafiisyada dowladda oo amba agaasimi guud ama guddoomiyihii amba wasiirkii uu ka maqanyay, iyagoo shaqada tegaya oo shaqo kale ku maqan, ambaba se laga yaabo inuu ballamo kale lahaa, inay muddada inta lag la fadhiyo kulan xog isweydaarsiya oo ah doorka ay agaasimayaasha guud ku leeyihiin ee kor u qaadidda nidaamka maamul ee hay'adaha dowladda iyo maamul wanaagaba. Runtii aad iyo aad baan runtii annaga sharaf noogu tahay. Komishanka maamul wanaaggu maadaama uu qaranka u xil saaran yahay waxyaalaha halkaa aan ku soo aragnay oo ay ka mid tahay darsadii qiimeynta nidaamka maamul ee hay'adaha dowladdu, hubinta hirgelinta qorshe howleedyada oo qayb kaloo muhiima ka ah, waxaan runtii jecel lahay agaasimayaasha guud iyo komishanka maamul wanaaggu inay noqdaan hay'ado amba laba qaybood oo ah mataano isku xidhan, oo komishanka filkarka laga haystay ah inuu baaritaanna sameeyo amba uu muxuu ahayey dabagal la sameeyo ay meesha ka baxdo, oo ay noqoto komishanka maamulnaagu inuu yahay hay'ad u adeegaysa hay'adaha dowladda oo dhan. Marka runtii waxaan arkaa anigu sharaf iyo karaamo iyo qadarin noo tahay innagoo dad dhallinyaro ah, badankeenu dhalinyaro ah, marka laga reebo agaasimaha guud ee tacliinta sare, runtii macallin systemka mida ku jiray iyo gruubka. Waxaan jeclay in ay noqoto qofku wuxuu maanka ku hayay markuu dibadda uu joogay islahaa waxaa lagu soxo qaranka, maadaama gudaha uu soo galay, inuu qarankii maadaama mas'uul uga yahay mas'uuliyadda uu qaado, uu fuliyo. Waxaan runtii inaad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 4-tii sano ugu dambeeyey heerka maamulnaqa qaranku aad iyo aad u kacay, oo xafiiskayga laga soo bilaabo, shaqaalaysiinta lagu daro, qandaraasada lagu daro, runtii aad iyo aad ay ugu wada muuqatay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.